Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, qaybta 29aad ama 29. Daawasho wacan. Wiil ayaa jiro oo la yidhaahdo Moxamed Xussein. Wiilkan wuxuu u dhashay dalka Syria, wuxuuna ku noolaa ama wuxuu ku nool yahay dalka Turkiga. Da'diisana waa 12 jir. Marka maalin maalimaha ka mid ah wuxuu taagnaa ama wuxuu fiirsanayay meel oo miraayad ah oo game ama gameka lagu ciyaaro, meesha oo birta lagu qaado ayuu taagnaa. Markuu fiirsanayay, lama ogo niyadiisa waxay ku jirtay, laakiin meesha ayuu taagnaa, wuu iska fiirsanayay. Marka qof ayaa imaaday, isagoon ogeyn ayuu sawir ka qaaday. Sawirkiina wuxuu soo saaray social media. Sawirkii social media ayuu ku faafay. Marka wuxuu gaaray ninka oo meesha saalka iska lahaa, meesha saalka oo birta lagu ciyaaro ninka iska lahaa ayuu gaaray sawirkii. Kadib ninkii wuxuu soo raadiyey wiilkan oo la yidhaahdo Moxamed Xussein. Markuu helay wuxuu ku dhahay, "Hadda kadib meeshaan waad imaan kartaa lacag la'aan." Micnaha wuxuu ku dhahay, "Imaaw meeshaan waqtiga aad rabtid, ku tababaro, lacag la'aan ku ciyaar inta aad joogtid dalka Turkiga." Channel oo soo saaro wararka adduun weynaha oo la yidhaahdo Contu News wuxuu soo saaray laba qof qisadood muddo 60 sano saaxiibo ahaayeen. 60 sano kadibna waxay ogaadeen in ay yihiin walaalo. Qisadan waxay ku dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Labadan qof, Allen Robinson iyo Walter McFarlane, waxay saaxiibeen 60 sano ka hor markay isla dhigi jireen iskoolka, weliba galaaska lixaad. Allen Robinson waxaa soo korsaday familkiisa ahayn ama cido oo cidihiisa ahayn, mana ogeyn cidihiisa runta yay yihiin. Wuxuu keliya ogaa inuu lahaa walaal oo dhintay markay ahayd da'diisa 19 jir. Laakiin Walter McFarlane waxaa soo korsaday hooyadiisa, aabihiisana wax kama ogeen. Marka maalin maalimaha ka mid ah Allen Robinson wuxuu isku dayey inuu raadiyo cidihiisa. Wuxuu ka raadiyey social mediaha. Ugu dambeyntii wuxuu helay website oo ka mid ah websitedadan oo familkaada ku raadinayaan iyagoo isticmaalayo wax la yidhaahdo DNA. Waxaan u maleynayaa in aad taqaaniin websitedadan, waayo dad badan oo YouTuber ah ayaa sameeyey testiga oo websitedadan. Lacag ayaa bixinaya, kadib waxay kuu soo dirayaan caag oo kusoo shubtid xantuuftaada, kusoo tuftid, kadib waa u celinaya, baaritaan ay ku sameynayaan, meesha familkaada iyo qoyskaada iyo waxyaabahaas meesha ku dambeeyaan ay kusoo sheegayaan. YouTube-ka haddaad ku qortid DNA test waad helaya muuqaalo oo ku saabsan dad tijaabiyey waxyaabahan. Calaa ayati xaal, Allen website-kii ayuu la xiriiray, caagii ay usoo direen, xantuuftii ayuu ku tufay, wuu u diray, baaritaan ay ku sameeyeen. Muddo kadib way usoo jawaabeen, waxayna ku dhaheen qof ayaa qaraabo tihiin. Qofkii ayay u tilmaameen. Marka qofkii ayuu raadiyey. Markuu la kulmay qofkii, wuxuu noqday ninkii ahaa saaxiibkiisa muddo 60 sano. Markay isla kulmeen waxay bilaaween hadda iyo kow isbarasha cusub. Gaaladan waa taqaaniin, famil iyo waxyaabahaas ma laisku wareysto, saaxiibaan ahay besle waay. Laakiin labadan qof markaas ay bilaaween in ay isbartaan familka iyo walaalahaada iyo hooyada, markaas ay bilaaween in ay iswareystaan su'aalahaas. Kadib waxay ogaadeen in ay yihiin walaalo oo hal hooyo dhashay ama isku hooyo ah. 2005-ta wiil la yidhaahdo Kevin Barthia wuxuu rabay inuu isdilo. Buundo ayaa jirto, waxaan u malaynaa Maraykanka in ay ku taalo. Dadka meesha ay tagaan way isku soo tuuraan, dadka oo rabo inay isdilaan. Marka Kevin Barthia buundadii ayuu aaday, wuxuu rabay inuu issoo tuuro. Isagoo issoo tuuri rabo ayaa nin askari ah uu soo dhowaaday oo ku dhahay, "Sug, ha isdilin, waxaan ku weydiinaa, waxaan kuu sheegaa." Askarigii wuu u soo dhowaaday, magaciis ayuu u sheegay. Magaciisana wuxuu ahaa Kevin Briggs. Yani subxaan Allah, labadood isku magacay ahaayeen, Kevin Barthia iyo Kevin Briggs. Marka askarigii wiilkii ayuu la hadlay si tartiib ah, si naxariis lah wuu u sheekeeyey. Wiilkana asagana wuu u sheekeeyey sababta oo isku dili rabo. Laakiin askariga wiilkii ayuu qanciyey inuu isdilkan ka laabto. Maanta oo dhan ayuu waaninayay, muddo hal saac uu la hadlayay. Hal saac kadib wiilkii gacanta ayuu soo taagay oo micnaheed ah "I qabo oo i badbaade." Marka wiilkii saas ayaa lagu badbaadiyey. 8 sano kadib wiilkii Kevin Barthia wuxuu noqday qof xaas iyo caruur leh, wuxuuna noqday speaker. Ma ogi af Soomaaliya waxay lalahay, af Carabi mutaxadith, afayaan ah umalaynaya inaa af Soomaali la dhahay. Yani meeshuu meeluu soo istaagaa, dadka ayuu u sheekeynaa iyo waani iyo dhiirigelin. Midda kalena wuxuu ku guuleystay Abaalmarin ama jaa'isad oo loogu talagalay dadka isdilka ka soo laabtay. Askarigiina wuu duqoobay, shaqadii wuu ka fadhiistay. Marka wuxuu soo saaray buug oo ka sheekeynayo inta qof oo soo badbaadiyey. Intaas aa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay videoga, fadlan share garey, share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.